Haddaad maqli jirtay ama aad arki jirtay qof dumara oo dhahdaa "Ninkayga waxaan uga shakisanahay naag kale" ama kuma sayrta, hadda waxaa soo baxday "Ninkayga waxaan uga shakisanahay nin kale, ninkayga waxaan uga shakisanahay nin kale." Aniga xaggee u socdaan dee? Xaggeena wadaan dumar? Balila daawada waata qisadan iyadoo dhammaystiranay, bal aynu wada daawan.
Balse markay cadaadis ugu saartay in aan idinla wadaago, waa ku qasbanahay inaan idinla wadaago. Waxay tiri gabadhaani, anigu inkastoo tala wixii aniga tala ahaana aan anigu siiyey oo aan iri saas iyo saas yeel, wixii ani fakarkayga adinkana idin sheegi doono. Waxay tiri bal asxaabtaadana u bandhig waxa ay ka dhahaan, balse anigu waa idinkala xishooday. Sheekadan waa sheeko aniga iga maajisay oo madaxayga ka weynaatay. Waxay tiri gabadhaan, waxaan deganahay qurbaha meel ka mida, ma rabo magaalada ay degan tahay iyo magaceeda inaan sheego. Waxay tiri qurbaha meel kamida ayaan deganahay. Weligaa iyo Allaha ninkaaga naag dariskaaga ah iyo gabar in adeertaa ah iyo gabar saaxiibadaa ah iyo gabar agagaarka ka dhow waad uga shakin kartaa, laakiin ninkayga waxa aan uga shakisanahay nin kale inay falal qaldan sameeyaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay tiri waxaan ahay hooyo sideed carruura leh. In muddo ayaan isqabnaa oo sideedaba asaga ayaan u dhalay. Waxay tiri 3 sano oo hadda lasoo dhaafay ayaan shaki ku noolahay gurigayga oo ninkayga aan uga shakisanahay. Waxay tiri nin waa la saaxiibaa, laakiin waxa aan arkay, walow aanan caddayn rasmiya aanan haynin, waxa aan arkay shaki waa dhaafeen. Waxay tiri ninkaygu markuu shaqada ka soo baxo, awal calaaduul ayuu guriga u imaan jiray, hadda calaaduul uma yimaado. Markii aan waco dhaqso taleefonka laygama qabto, ilaan waxa aan ogahay xilliga uu shaqada ka soo baxo. Mararka qaar waxyaaba waxa aan rabaa inuu hore igu soo qaado oo yacni adeeg adeegii ah, taleefonka laygama qabto. Ayaa cabaar ka bacdi, markay saacad ama 2 saac kasoo wareegto xilliga uu shaqada kasoo baxay, ayaa layga qabtaa. Kasoo tag, dhaqankiisii iyo dabeecadiisii hore waa isbedelay. Ninku naag uu shukaansadana ugama shakisanin. Ninkan wuxuu saaxiib leeyahay nin madow ah. Shakiga ugu weynse gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa waqtiga uu ku dhashay. Waxay tiri ninkan waan weydiiyey, waxaan dhahay tiri ninkan madowga ah maxaa kaala dhexeeya oo waqti walba markii aad shaqada kasoo baxdo aad asaga waqtiga la qaadanaysid? Ninkan maxaa kaala dhexeeya? Markii hore waxaan ku fekeray ninku moo daroogo iyo wax daran ayuu isticmaalaa. Ka gudub, waxaas ma isticmaalo. Dabagal 3 sano ayaan shaki iyo dabagal ku jiray. Subxaanka yaa cadiim. Ayaamahan dambe adduunkii meel ayuu u socdaa. Qof walbaahiba Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dhowaado. Weligii ma maqal nin nin looga shakinayo, walow adduunku isbedelay hadda. Waxay tiri ninkan marmar xataa gurigu la yimaadaa, wuxuu yidhaahdaa ciyaalka xaray fadhigan waqti ku qaadanaynaa. Meesha ay wada fadhiistaan, wada sheekaystaan. Aniga waxay tiri shaki weyn aa i galay. Waxaan ku fakerayaa loo fakerayaa maxay ka shaqeeyaan nimankan, maxay saaxiib ku noqdeen? Dabagal ayaa sameeyey tiri. Balse shakiga ugu ballaaran maalinta uu igu dhashay waa maalin ilmahayga kuwa yaryar intaan u waday meel yani ay waqti kusoo qaataan oo kusoo dabaashaan oo banooni kusoo ciyaaraan oo ay yani waqti kusoo qaataan intaan u waday. Waxay tiri adiga markii ciyaalkii ciyaartii iyo wixii usoo dhammaadeen aan isdhahday gurigii aada. Gurigii asagana waan u sheegay oo waxaan ku idhi ciyaalka ayaan meeshii ay lahaayeenoo dabaasha aan u kaxaynaya. Malaha markiiba asaga iyo ninkii ayaa guriga isla yimid. Waxay tiri gurigii markaan imaanay waxaan u imid ninkii madowga ahaay iyo ninkii iqabay oo qolkayga jiifka iskula jira, oo malaha waxay tiri waqti wada qaatay, oo meesha waxay tiri cunto inta la dalbaday cunto lagu cunay. Anigii waxay tiri walow aanan fal ay samaynayaan aanan ku qaban, haddana sasaan kale ayaan iiga muuqatay meesha.
Naxdintii adduunka ayaa waxay tiri qalbigii hal mar qaciiri. Allaylehe, wixii aad ka shakisaneed hadda ayay bannaanka kuu yimideen oo waxbaa meesha ka jira. Waay nin madow ah gurigaaga keenay, weliba qolkaaga jiifka soo geliyey oo cunto lagu cunay oo lagu baashaalay meesha. Macnahaas fakar weyn ayaan ka qaaday, qalbi xanuun ayaan ka qaaday, anigii dhamaan waa isbedelay. Waxay tiri marra waxdaan ilmaheygii intaan aruursaday aan, waxay tiri, gaarigayga kusoo ritay, waxaan soo aaday magaalo kale oo hooyaday ay degan tahay. Kuwii iga maqnaaye ee kaleetay waxbarashada iyo maqan meelay ku maqnaayeenna waa la hadlay. Waxaan ku idhi xaafadda ayeeye iigu imaada. Waxay tiri hooyaday oo xaafad kale oo naga fog deganeyd ayaan gurigeeda tegay aniga iyo ilmahaygii. Hooyadayaan arrintii u sheegay tiri. Hooyaday waa yaabtay, waxay dhahday say waxaas ku dhici karaan? Macquul maaha, adaa iska masayra meel cidlaa, weligaa ma maqashay naag naag ka maseyrta? Waa la arkay naag ninkeeda nin kale uga maseyrta. Waxay tiri aniga muddo 3 sanaa ayaan shaki ku noolaa, qalbi xanuun ku noolaa, ilaa waqti xaadirkan waxaan joogaa guriga hooyaday. Ninkaasna ninka waxbaa kala dhexeeya. Hadday wax iska caadi yihiin wuu iga qanci lahaa, laakiin wax kale oo yacni aan la iga qancin karin ayaa kala dhexeeya. Ee walaalay, waxa aan ku noolahay guriga hooyaday. Hooyo waxaan ahay sideed caruura, sideed caruura leh oo intaasoo u badan ninkaas u dhashay. Asagii markii aan gurigii hooyo tegay uu taleefon iga soo daba diray. Wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxaa usoo aragtay? Waxaan ku idhi adiga iyo asaga aniga oo kor maraya cabaar dhanan idi fiirinayo waxaad samaynaysiin. Markaasuu yidhi beenaad ku sheegtay. Waxaan ku idhiyay tiri aniga gurigaas uma soo socdo, mana rabo nin madooba gurigii la ii soo geliyey, uma baahni, qolkaygii jiifka weliba ma rabo, umana soo socdee, adiga iyo ninka madowga isku qaba, isku qaba. Markaan iri oo afkayga uu ka soo baxay uuba waxay tiri qaraacan iyo qayladhaan iyo waxay tiri ileen qofka, waxay tiri markii dembiga lagu hayo oo yacni wax uun shakiga uu wax ku jiraan, qofku wuxuu isku dayaa inuu dadka handado, handadaad iyo qaylo iyo buuq oo isku kiciyay tiri. Ima uusan dhihinay tiri qaybta raganimo, yacni ninka ragga ah naa annaga ninnama fara xumeeya, waa idin daran tahay, waxaasna nin ay ka suurtoobaan ma ihiin, annaga aamus ima uusan dhihinay tiri. Macnaha qodobo oo ninku inuu uga xanaaqo waxaasoo kaleeto kama muuqanay tiri, laakiin qaab kaleeto u xanaaqay tiri oo yacni qofku inuu iswaalo ah. Ee adiga ayaan tala ku weydiinayaa. Go-aankan ka qaatay inaanan ninkaas mar dambe u noqon, ceebtiisana aanan yacni si caadiya aanan u sheegin oo aan social media inta soo fariisto waxaasaan arkay aanan dhihin. Gabadho TikTok na waa isticmaashaa oo marmar way soo gashaa. Waxay tiri waxaan kuula wadaagay inaad tala isiiso. Anigu waxaan ku iri oo tala ay ku qanacda asiisaan. Anigu waxaan ku iri ilaa hadda wax caddayna oo aad ku haysato oo muuqda haba yaraatee ma jirto. Waxa uu sameeyana adigu ma ogaan kartid, qof bini aadana waa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u xisaaban yahay. Nin waxaad sheegaysa sameeyana u malaymaa inuu ilmo dhalo. Cunuga iigu yar 4 sano jiraahay tiri. Shakigana wuxuu ugu bilowday 3 sano ka hor. Nin waxa aad sheegaysa.